Markii la joogo suuqa forex, qof walba oo suuqan soo galo waxyaalaha ugu badan uu raadiyo waa inuu helo entry sax ah ama inuu la kowsado xilliga entryga uu baxayo. Si aad u heshid, maxaa u baahan tahay? Mar walba afar qodob inaad iska fiirisid. Kow, inaad fahansan tahay qodobka koowaad oo ah structureka guud ee suuqa. Labo, xilliga sessionska kugu habboon adiga type ahaan nooca adi aad tahay. Saddex, inaad la socotid quarterly theory-ga entryga aad ka qaadanaysid. Saan wada ognahay, suuqa guud ahaan wuxuu sameeyaa XAMD ama AMDX, oo micnaheedu yahay accumulation, manipulation iyo distribution. Tan kale maxay noqotaa? Mar waxay kugu noqotaa continuation, marna waxay kugu noqotaa reversal. Si markaa aad u heshay entryga koowaad, bixista koowaad ama dhaqaaqa koowaad, mar walba waxaa iska fiirisaa inaadan accumulationka iyo distributionka aadan isku qaldin. Qodobka afaraad waa inaad haysataa indicatorka saxda ah ee ku kala saarayo quarterly theory, si aad u ogaatid phaseka adiga markaas aad ku jirtid oo suuqa marxaladda uu marayo. Taas waxay kaa saacidaysaa inaad la kowsatid mar walba Q3 iyo Q2. Waa labada ugu fiican ee entryga laga helo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.